Waxaan ujeedka ugu weynna ay tahay in aanu maanta dood furan aanu ka yeelano sharcigan oo runtii dowladdu ay golaha wasiiradu ay ansixiyeen, haddana hor yaalla baarlamaanka. Insha Allah waan rajeynayno kadibna in loo gudbiyo aqalka sare oo maaragtay halkaa laga meelmariyo. Marka biidnillahi tacaala shirkeenna maanta waxaan rajeynaya inuu noo noqdo mid ma taqaannaa aanu si hufan oo qalbi wanaagsan oo cilmiyeysan inaanu ku doodno.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole oo madasha ka hadlay ayaa cabiray fikirka ay ka qabaan sharciga qaran ee dembiyada jinsiga.
Walaalayaalo, Ilaahay intaan ka cabsano, buuggaan aan ka shaqayno, waqti adag aan gelino, aan bal keliya haweenka keliya sharcigan maxkamadu hadda gabadhii la kufsado ama ilmihii la tuuray ama xadgudubkii dhacay shaqaynuun uma hayaan. Hoos baa loo xalliyaa, waa ogtihiin. Odayaasha iyo beesha hoos loo wada hadlayo, la yidhahdaa wada hadlo, markaasaa qofkiisi iyo xaqiisii halkan la taagan cidlo la diraa. Ma hayno qawaanin, maxkamadii qawaaniin ma hayaan, buuggaanay u baahan yihiin.
Marka annagana haddaan hadda ka muranno sharci ma la suubinaa mise ma la suubinaa, muhiim ma ahan. Maalin walba dhibka uu dhacayaa. Waxaan ogahay inay xataa rate-ka gabdhaha ay ka sarreysa maanta rate-ka wiilasha. Marka fadlan, wixii qalada iyo wixii sixis u baahan waa la wada sixi karaa. Sharciga waa muhiim in la ansixiyo, sharciga waa muhiim inaan ka wada shaqeyno labada aqal.
Sheekh Cumar Xirow oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa bidhaamiyey waxa ay diintu ka qabtay in la samaysto sharci looga gudbayo dhibaatooyinka taagan ee xalka u baahan.
In xeer wanaagsan oo loogu gudbaayo marxaladda yacni socoto loogu gudbaayo in la lahaado, Islaamka ma diidaayo, sababku ah maqaasid shareeca alcaama markii la fiiriyo ama shareecada waxay u soo degtaa waxay tahay shan walxaatood in lagu ilaaliyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf, oo ugu dambeyn shirka soo xiray ayaa sharaxay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka ka soo baxay.
Waxaan isweydaarsanay su'aalo daruuri ah runtii, qaar muxuu ahaa sharciyeysan iyo qaar diini ah. Marka gunaanadki waxaa inoo soo baxay muhiimadda aan u qabno aan dhammaanteen isku wada raacnay in sharcigan baahidiisa inay jirto. Waxaa kaloo muhiima fiican in hoosta ka xariiqo aan isku afgaranay halkan inooga soo baxay in shirarka noocan oo kale ah aanu taxana inoo noqdaan, aanu halkaa ka sii wadno. Waxaa kaloo aanu muhiim inoo ah in aanu garowsannahay waajibaadka dhammaanteenna saaran ee ku aadan inaanu ma taqaannaa u daneyno, inaanu u qarenno, inaanu u doodno dadkeena nugulku ah tacadiyada noocan oo kale ah inay ku dhacaan.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.